Saad aragtaan, afar waddo waaye isgoyskan. Waddadan waxay aadaa waddada gasho saldhigga waaye. Baabuurta hadday dhankaa ka yimaadaan ama dhankaa ka yimaadaan ama halkaa ka yimaadaanbo, habraac waxay maraan sidaana loo marsiiyaa. Safkaas ay galaan. Markay safkaas ay galaan kadib, hal hal gaari ayaa loo istaajiyaa meeshaas. Markii la istaajiyo, goobtaasna waa goobta ay ku jireen eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad, Cadde iyo Xasan Taraam, oo xabadda lagu ridi doono. Goobtaasna waa goobtii uu gaariga markii xabadda ku dhacdo oo dhinto kontarooli waayey ku dhacay, ee weliba markhaatiyaasha hadda goob joogayaasha ah hanfariir iyo dee qalqalgelin lagu sameeyo, goobtay ka carareen, halkaasuu gaariga uu ku dhacay. Marka gaariga marka uu halkan soo maro, waxaa loogu talagalay gaarigan qofka halkaan fiirinayo, qof sensitive oo halkan la socda dhaqdhaqaaqiisa. Baabuurta halkan rabtay inay si kadis ku soo galaan ama xooli ku soo galaan, qofkii la rabo in ishu ku hayo kontaroolka u muhiimsan waaye. Marka qof kontaroolka u muhiimsan taagan inuu dabagaab ama buumo iyo fanaanad isku reebo, qof kale oo askar maroodi ama shacabna qorigiisa iyo ilaali uu yidhahdo meesha layska dhigo qorigii, mas-uuliyad darradaas waa dareemi kartaan iyo dhibka ka yimaado in dembigaas in la fududeeyo loogu talagalay inuu dhib dhici karo. Siday u kala saarnaayeen waa kana. Waxay u kala saarnaayeen marxuumka gaariga isaga wada ka ahaa, waxaa kursiga dambe fadhiyey Abuukar, kursigan horena waxaa fadhiyey Xuseen, kursiga dambena waxaa fadhiyey ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Goora. Qaabkaasi u socdeen. Muraayadda hore waa ka ma jabno, way u degsanay, tartiibay u socday. Qaybta dambena muraayadda waa u xirnayd. Inay xabadahan ka sahaayeen waxaan caddaynaynaa inaan maxkamad si fiican ila ogaato. Dhacdada markay dhacday kadib, marxaladda sidaana noqotay. Halkaana xabadda laga soo riday, gaarigii wuu kontarooli waayey, waddaduu kala baxay. Xabadihii weliba xabada talantaale ma ahayn, waa xabado kala dadambeeyey ahaayeen. Muraayadda hore ku dhacday, muraayadda dambena way ku dhacee. Meeshaas aad arki doontaan xabadaha ku dhici doona, sababta miiskaas oo gravitigiisa kor u sarreeyo, xabadda koowaad markii dhegta kaga dhacdo, xabadda dambe waxaa arkaysaa dhulka ay taabanaya. Sababta qoriga waxay ka caddahay in qoriga sidaan loo haayey oo qofka ama hoose aadi lahayd muraayadda hoose ama albaabkay ku dhici lahayd ama koray aadi lahayd, laakiin xabadaha sidaasaa loo haayey. Sababta daaqadaha dambe, siduu ay sheegayeen markhaatiyaasha, muraayadaha ayaa indhaha qaarkood ka gash, macnaha ka galay. Waatan waa aragtaan habraaci loo marsiinayo baabuurta. Saas waa meesha goobtii loogu talagalay, waa ka goobtii gaariga lagu baaray, lagu kontarolayey, goobtii xabadaha laga riday oo halkaas ah oo loogu talagalay in lagu kontaroolo, iyo goobtii oo waxaa weeye gaarigii ku dhacay. Fideogan waxaan ugu talagalnay maadaama baaraha ama macnaha markii la arkay, xafiiska xeer laalinta ayaa kormeer u tagay, soo kontaroolay, qaabkan usoo sameeyey. Ujeedka sababta goobta way hadlaysaa oo qaabkii wax u dhaceen iyo xabadaha waa arki doonaa. Habraacan ayaa loo mariyey. Askarta sidaasay u kala shaqeeyaan. Meeshaan waa meesha askariga uu taagan yahay, baabuurtan iyo wax kusoo dhexdarsamaya iyo qaab dhaqankooda, iyo wuxuu fiirinaya attentionkooda, gaari si kadib kusoo galay iyo wax noocaas oo kale. Askarta qaabkii ay u shaqeeyaan ayaan usoo duubnay. Waa noocaas. Afarta wadda, midna soo aadaa, mid suuqa xoolaha, mid saldhiga aadaa, noocaas waaye. Markii soo maro gaariga halkaasaa la istaajiyaa. Qaabka meeshu hadda ay taagan yahay xabadaha laga rido, qofka noocan sacan oo kale u muuqanaa oo gaariga inuu u fiiriyo, wuxuu fiirinaa askariga qaabka loola dhaqmay iyo gaarigan inuu xooli kusoo marayo in kale in la fiiriyo, laga kontaroolo, oo waa attentionka ugu muhiimsan oo askariga loogu talagalay. Goobtaasna waa goobta laga soo fiirinayo. Jiingada koray ka dhisan tahay, hoosna waa sandbag, waa caro haddii dhufeys laga galay ama xabad la soo ridayo meeshaas in la sameeyo. Waa kaa xabadaha halkaasaa laga soo riday. Goobta miisaan ku yaallo, miiska hadduu saarnaan lahaa xabadaha waxay ahaan lahayn sidaasay u dhici lahaayeen. Midda kale, hadday baas ahaan lahaydna hal mar la qabtane, dhegta xabadahay kaga dhaceen, hal meel ay ku wada shubmi lahaayeen xabadaho dhan. Waa kana markii la baarayey oo soo istaageen goobtii. Qofkan waa aad aragtaan, waa marxuumka Allah u naxariistay Faysal Cabdullaahi Takar. Ninkan waa Faat oo haddeertaan maxkamaddan horkeenay ka shekeynayey. Gaarigu ka dejiyey, ID cardkooda fiiriyey, daaqadihaa la wada furay, koofariyaa la furay, iridka dambe habraaci saxda ahaa ayaa la marsiiyey. Saddexdaana waa Cabdiraxmaan Koora iyo ninkan Abuukar iyo Xuseen waaye oo markaa la socday. Saddexdoodana waa saddex la shaqaynaysa oo injineeraha oo Hormuud u wada shaqeynaya. Dhammaantood shaqaalaha Hormuud ayay ka tirsanaayeen. Goobtan waa goobtii CCTV camerada. Waa ka askariga hadda la taagan gaarigii qaabkaas u suraya, muraayadda hore way furan tahay, tartiibu u socdaa, xooli kuma socdo, qaabka u socdaa. Sababta wuxuu og yahay muraayadaha hore inuu haddii laga soo dawaco inuu ogaado. Halkan aan joojiyo xabadda, waa aragtaan meesha ay ku dhacayso, ka soo baxayso halkaas waa aragtaan. Haddaan ku soo celiyana xabadda koowaad, markaad arkaysaan qaybtaanna fiiriya, meeshaan daaqadda waxaa ka soo baxaysa xabad, qaybta kale dhulka waa arki doontaa, sababta daaqadda way sarraysaa, toosay ugu dhacaysa xabad dartaan aan gal ahaan. Qaybtaanna waxaa ku dhici doonta xabad kale oo aad arki doontaan, sababta qoriga halkaan fiiriya, meeshaan waa kaas busta ka kacday, sababta qoriga koraa loo hayaa. Hadduu miiska saarnaan lahaay aan gal ahaan sidii toos ugu dhici lahaa. Midda kale waa kaa haddeertaan gooraa ayaa ka degtay Xuseen, waa kaa qaabka u dhacay. Qofka saddexaad waa yarka Abuukar la yidhaahdo. Waxaa daba ordaya askarigan ayaa rabo inuu wixii kontaroolo la hadlo, uu yidhahdo soo laabta, soo laabta, xabadahan sidaas u wargelinaya, uu soo celinaya. Iyagana waa yaaban yihiin xabadaha ku dhacay inay askartan soo xabadaysay. Waa ka hadda Abuukar gacmaha kor u taagtay, isaga xataa isaa welwelsanbo. Ninka kaleentana waa kaas ilaa haddeertaan hore usii ordayo, Cabdiraxmaan Goora. Askariga ama askar maroodiga wuxuu ka soo bixi doonaa goobtan xabadihii markuu soo rido dal uu keeno, kanna uu ka reebto, ka ceshto. Ujeeddo iyo maran habaabin caddeeman ayay ahayd. Waa kaa gacmihiisa waxba kuma jiraan. Kanna waa askarigan, waa askarigii Xasan Taraam oo qoriga u dhiibay ninka askar maroodiga ah. Askar maroodigana waa ka hadda lagu dhegan yahay, garabka la haysto, qaabkaasuu wax u dhacay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.